Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta waa yooma tarwiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Mina ku sugannahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix al acmaal. Idinkana soonka Allah idinka aqbalo, annagana xajka Allah naga aqbalo iyo acmaasha saalixa aan sameyneyno. Qof walba niyadiisa ha nadiifsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta Mina ku sugannahay, alxamdulilah. Qof kasta oo fiirsanaya waxaa idin leeyahay, nasiibka Mina ku imaan laheedeen, Maka ku imaan laheedeen, xaj ku imaan laheedeen, cimro ku imaan laheedeen, Ilaahay ha idin yeelo, Ilaahay ha idin kasoo idin soo duceeyey. Xadiidkii wuxuu ahaa: "Xuba liakhiik maa tuxibu linafsik." La jeclaaw walaalka naftiisa waxaa adi naftaada la jeceshahay. Wallahi waa idinla jeclahay inaa xaj imaatiin. Ilaahayna ha idiin soo kaso. Ilaahay Soomaali Maxmed oo dhan waa usoo duceeyey, caamatan khaasatan dadka aan aniga ka dhasho oo Soomaalida ee muslimiintana waa usoo wada duceeyey, dadka Soomaalidana waa usoo wada duceeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, muxaadarooyinka waa maqloysiin. Xaaladda xaalo maasha Allah tabaaraka Allah oo laga sheekeyn kara ma aha. Nicmada, ducooyinka, muxaadarooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah, Qur-aanka akhriskiisa, dad badan oo la islaamiyeyna waa la soconnaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay xaji cumar ha idiin soo kaso, risqi xalaalan Allah. Maanta waxaa kaloo jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo muxaadarooyin kaleetaa lagu jira, laakiin dhinaca nimanka waaye. Limaadaas sumiya yowm alyoom yowm tarwa? Maanta maxaa loogu bixiyey yooma tarwa? Maalinta maxaa loogu bixiyey? Kaanuu yatarawuna fiiha الماء بالقربة من مكة. من زمان ما كان في مكة ما كان في ماء في منى وعرفة. Awalka horeet waxaa lagu dhahay min zamaan biyo ma jiri jirin meeshan aan hadda maanta joogno oo Mine ah iyo Carafo oo berri u socono ee biyo la-aana ka jiri jirtaa la dhahay. Bacdeen biyaha waxaa lagu soo dhaamin jiray elgaraba. Elgaraba maxaa la dhahaa? Dhiilaha ama haamankaa lagu soo dhaamiyaa, sida reer baadiyaha camal dhiilaha biyaha ugu soo dhaansan jireen, caashuunka ugu soo dhaansan jireen, garaba ay biyo kusoo dhaansan jireen. Saasaa yoomal tarwiya loogu bixiyey. Annaga hadda zamankan hadda aan ku jirno bieshna tarawa, maxaan annaga aan isku oontiraynaa? Ducada, Qur-aan akhriska, maxaa la dhahaa, adigoo maasha Allah tabaaraka Allah maanta asxaabta, walaalaha, waalidka, naftaada, owlaadaada, jamaacadaada, wadankaada u duceyn kartid. Kaasaa maanta aad isku oontiri kartaa. Maanta yooma tarwiya waaye, waa inaan isku oontirnaa duco. Waana idiin soo duceynaa, idinkana ii soo duceeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, muxaadarooyinka kala joojis ma lahan, nicmada wax walbo waxaan ku dhahay ma laga.